Kursiga horta bannaanku naga yaala. Reer Digil Mirifle ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyin qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, odayaasha beelaha Hawiye ayaa gogol u dhigtay odayaasha dhigooda ah ee beelaha Raxanweyn, waxaana odayaasha beelaha Hawiye ay ka dalbadeen Raxanweyn in laga siiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo 10kii sano ee lasoo dhaafay jiray ayaan isagu lahayn madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne keliya ayaa maamulka uu lahaa, waxaana madaxweynaha qaadan hayay beesha Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isagana la sheegay inaa beesha Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle ay qaadan haysay, iyada oo beelo badan ay degaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ay noqoto beelaha Hawiye ama beelaha Daarood. Haddaba gogoshan maanta ay dhigatay beesha Hawiye ayay ku dalbatay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu bannaanka iska dhigo. Odayaasha Digil iyo Mirifle ayaa iyaguna arrintaasi ka garaabay, waxaana ay sheegeen in xuquuqdan siyaasadeed ay tahay mid ay xaq u leedahay beesha Hawiye. Beesha Hawiye ayaa waxa ay degan tahay gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo halkaasi ay beeshu aad ugu badan tahay, uuna gobolkaasi ka mid yahay gobollada ugu dadka badan dalka Soomaaliya. Waxaana beesha Hawiye ay ku doodahaysaa in ay xaq u leedahay in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii beesha Raxan Weyn ay deegaanadaasi u badan tahay ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha labaad ee soo raacday inay Hawiye yihiin ayaa odayaashu ay sheegeen. Waxaana maanta lagu casuumay magaalada Muqdisho duubabka dhaqanka ee beesha Raxan Weyn, islamarkaana halkaas oo jilibka la iskoogu laabay ayaa beesha Raxan Weyn ay si weyn uga garowday, waxayna u muuqataa in maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay ka dhisahayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka la siin doono beesha Hawiye. Dowladda Soomaaliya ee iyadu hadda gacanta ku haysa sistamka dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinka ka dhacahaya, oo la sheegay in loo qorsheeyey inuu madaxweyne ka noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wadata qorshahan ah in madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo markan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka imaado madaxweyne ku-xigeenku beelaha Hawiye. Waxaana dadka qaarkood ay sheegahayaan in qorshahan odayaashu ay gogasha oogu dhigan hayaan odayaasha kale ee beelaha Raxan Weyn ay dowladda Soomaaliya lafteedu ka dambayso, islamarkaana ay doonaysa dowladdu in marka hore laga soo dhammeeyo dhinaca beelaha si aan qaylo iyo buuq arrintaasi ooga dhalanin. Marka odayaasha beelaha Raxan Weyn ay arrintaasi ogolaadaan, wixii ka dambeeyana dhismaha bilaaban haya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinka in si rasmi ah loogu soo daro madaxweyne ku-xigeen ka iman haya beelaha Hawiye. Horay maba uusan u jirin madaxweyne ku-xigeen oo ma aysan lahayn deegaanada Koonfur Galbeed, inkasta oo aan la aqoonin sababta madaxweyne ku-xigeen aan loogu yeelin maamul goboleedyada kale dalka ka jira. Dhammaantoodba madaxweyne ku-xigeen ayaa ay leeyihiin, wax iyada oo lagu salaynhaya mar walba sistamka saami qaybsiga ee dalka ee 4.5-ka ayaa ay ka duwaneed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba odayaasha beelaha Hawiye oo dalbaday in doorkan aysan la dhaafahaynin helitaanka madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna arrintaasi ka jawaabay una muuqda in ay aqbaleen ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhaqanka beelaha Digil Mirifle, marti sharafta, wiilkeenna hariiryaha qiimaha badan, baxda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin farxadeed, waa jawi deggan. Walaalaheenna beesha Wacdaan oo ugaaskooda hoggaamiyow oo gogasha noo dhigeen oo ku lifaaqeen baalweyntii Hawiye, marka ugu horraysa waa ugu mahadcelinaynaa. Mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan ugu mahadcelinaynaa. Gogol gobeed waaye, gogol sharafeed waaye, gogol qiimaha badan waaye. Gogoshan waa gogol higaale, waa gogol qarameed. Maxaa yeelay dadka waa wada dhasheen, waa walaalo oo meel walbaba iska soo galaya. Gogoshan Marka ugu horreysa waxaan sheegi rabaa in laga saamaxo waxyaalaha meesha ka soo baxay. Gogasha waxaa dhigay Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Wacdaan. Gogashan waxaa la dhigay beelweynta Heewiye. Gogashan waxaa loo dhigay walaalahooda Digil Aw Mirifle oo ah higaalada ugu dhow deegaanadan iyo walaaltinimada. Marka waa ka mahad celinaynaa gogol sharafeedkaasi, ugaaskii iyo nabadoonnadiisii, beelo guud ahaan beelo Wacdaan. Waxaan leenahay shukran jaziilan, waa mahadsantihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay, qofka markii si fiican loo sooro amba caano iyo soora la kasi jiray, caano badan looga soo kusaaro, dadka kale waxay dhahaan "Allah kaa badiyo" caanaha markii loogu daro. See wax u jiraan ya caanaha markii xeerada si fiican loo soo koosaaro, waxay yidhaahdeen "Allah kaa badiyo." Reerahan reer ka mid ah oo Geeladle la yidhaahdo, asigana caanaha markii lagu badiyo wuxuu leeyahay "Sii iska la hayniyo, sii iska la hayniyo." Marka gogashan oo kale tii aan isku lahayn oo qaraabada ahayd waay. Waa ku mahadsantihiin, 100 jeer 100 jeer ayaad ku mahadsantihiin, beel ahaan oo beesha Wacdaan ah, guud ahaan qoomiyadda Hawiye ah, walaalihiinna reer Aw Digilay Marafleh ayagana waa aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan gogashii. Markaa inta uga baxo, ugaasideena iyo nabadoonadeena oo ugu weyn yahay imaamkeena, waxayna weydiisteen wax ayaga leeyihiin ayna weydiisteen. Gogashaana masad ahaan ayaan u qaadaynaa, waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno, laakiin hal kaftana aan ku daraa. Waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaanko naga yaala. Reer Digil Marable ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyin qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa. Waa kaftamaa. Reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo dadkii wacdaanhaay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Marka Allaha idin barakeeyo, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan waaye. Waa isla noqonaynaa. Dee haddiiba oday wax laga weydiiyo, haddii oday wax laga weydiiyo, ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa beesha Hawiye. Annaga oo dhanba in wax laynala siiyo suuragal ah, adigana intaas qaado, adigana intaas qaado, taasna waa isla joognaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awalan Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqa, alxamdulilah, isugu kaan keena meeshaan anagoo dad muslimo walaalo ah. Kabacdi waxaan u mahadnaqaa Ugaas Shire iyo beesha uu ka dhasho Wacdaan, walaalaheen heer Koonfur Galbeed u dhigay gogol, annagana nagu casuumay. Walaalaheen heer Koonfur Galbeedna ka qaybgalka ay kasoo qayb galeen ayaguna dhammaan waa ku mahadsan yihiin. Inta kaloo mudanaha joogtana ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Akhyaarey, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaan. Gogoshu waxay ahayd martiqaad walaalaheen heer Koonfur Galbeed ka soo qayb galay. Walaalkay shalay Cali Masaarkii ugaaska Mursade, soo dhawaaw iyo sii dhawaaw intaba waa isku ahayd.
Inta carabka lagu dhiftay, qofka bini aadamka waxa uurkiisa ku jira waxaa la yidhi carabkaa soo dafa. Haddii muraad la leeyahana, haddii muraad muhiima la leeyahana, waxaa la yidhi fartiin lama faro. Walaalkeen, walaalaheen heer Koonfur Galbeed iyo loo muraaday, haddii Alla idmo oo loo tegey oo walaalnimay kalgacal loogu tegey, amba ha lisirtiye amba ha la helee na weli ma ayna dhicin. Ayaguna hadba kolley sida badanoo la sheegay, dadku waa walaal, waxbaana isaga daran, waana isku dhegan yihiin. Waxayna joogtaa heer hebelow dadka ka kaca, haddii Ilaahay ma adiguna kala kaca. Hawiye sidoo carabkaba ku dhiftay, gogluhu waa isdaba yaaliin, ha ahaato gobolka Banaadir, ha ahaato Koonfur Galbeed, gobollada kala duwan. Si kastay tahana, iyadoo tabashooyin siyaasadeed ama xilal aan la kala raadsanayn ayay dhaqanku waajib ku tahay inuu gogol isu dhigto, isu yimaado, iskal kalgacal wareesto. Sababtay tahay waxaan soo marnay oo dhibaataahay waxa looga gudbay waxay aheeday maxkamadda dhaqanka. Dadku waa diris waana walaal, wax kastaana ka dhexeeya, xeer iyo xugmaa ka dhexeeya. Intii dowladihii kumeelgaarka la helay ka hor, waxa ummadda isku hayay hoggaamanka dhaqanka ahayd. Dhaqanka iga caqliga badanow, iga dhalinta badanow, marbana waxaa nagala rabaa inaan isbooqanno, isu nimaado, haddii Ilaahay idmo loosu soo hiloobo, leesmarti sooro wixii markaas meesha ku jira, hadday maamul la dhisaa yihiin, haddii Ilaahay idmo wax kaloo walaal ka dhexay ay yihiin, si qabow oo aan haddii Ilaahay idmo carab xanamla ku jirin ayaa la isu weydiisan karaa. Mar kale waxaan u mahadnaqaa ugaasyada beeshiisa. Haddii wax aan la bilaabin sideera dhanba ma furmaan. Intaas iyo in ka badanayna dadku iska istaahilaan. Waxaan is leeyahay akhyaarta iga horreysana dhammaantoodna carabka ay ku dhifatay. Muraadkuna walaalaheen reer Koonfur Galbeed u wada qabin gobasha Hawiya dhigay tabashada ama asedka ku maqan Koonfur Galbeed kaliya ayay u dhigeen. Kalgacalkiina iyo sharafkiina iyo cisigiina ka weyn, iyadoo ama dhulka la soo maray ama cirka la soo maray oo laydin soo muraadana laydin imaan doonaa, sad walaalnimo iyo carab walaalnimona laydinkula warrami doonaa. Goorteeda goobtayn ahaa doontaa. Ilaahay idinkii sida aan u dhalanay iyo sidaan wax u qabsan jirnaan wax heli doonaa, iyadoo fayaabana la faatixaysan doonaa. Gogashana gogol Allah ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Magacayga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyu Ibrow. Waxaa mahadle Alle ka sokow, waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalaha gogoshaan dhigay oo reer Hawiye, khaasatan reer Wacdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa horta, maadaama gogol noola dhigin lagu soo dhoweeyey, su'aalna taalo, su-aashaas jawaabteeda gogoshaan ma aha. Insha Allah gogol kalean ku jawaabi doona hadduu Ilaahay. Taas waa idinka raali gelinaynaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, su-aashaa soo jeediseen waa maasha Allah. Waa Koonfur Galbeed waxay dhisantay 14 sano. 4taas 10-ka sano waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne ku-xigeen kor uu ahaayey Lafta Garena imaada saasoo kale. Laakiin hadda baash way ka duwantaho, axsaab iyo xisbi ay noqotay hadda. Maadaama axsaab iyo xisbi noqotay, qofka ugu carcarsan hadda waa wuxuu ka socdaa xisbiga JSP oo loo malaynaya insha Allah inuu Koonfur Galbeed ku guulaysan doono. Maadaama saas ay tahay, guddoomiyaha oo u sharxa madaxweynaha JSP Xasan Sheekh Maxamuud waaye, soo nin Hawiyena waaye. Marka jawaabteeda waa haystiina u malaynaa ayada naftirkeeda saan qiyaasa. Taas horta taasaan leeyahay. Haddaaya Malaaqdiiro waa kafta maaha, laga raalaado, waa cudur daaranayo. Malaaqdiiro wuxuu yidhi odayaasha qaarkood isma naqaanee, ogaasow maa dadka isbartidu yidhi. Waxaan dhahay, Malaaqdiirow, inta oday dhaqan aad taqaanidoo Hawiye xuquuqaa ka maqan, intaa kale markaa ku darsa xuquuqdaa sii badanaysee, intaan hadda aad taqaan xuquuqdeeda aad raadinayan, dadkaa kale hanoo dambeeyaan, dadkaa kale hanoo dambeeyaan. Marka waa ku mahadsantihiin. Gogol sharaf badan ay ahayd, gogol waxa waaye maaragtay ehli qaraabanimo ka dhexayso. Insha Allah su-aasha aad soo jeediseen jawaabteeda mansabkeeda ayaan ku jawaabi doonaa insha Allah hadduu ilaaraado. Hal midna muhiim waaye, in wax laysku leeyahay, xuquuq maqan tahay, layskuma hayo. Sidee loo helaa? Odayaal dhaqanaan nahay, wax islama weynayno, waa isla baadigoobeynaa hadduu ilaaraado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa wax walba oo gogashaan ay ahayd inay Maxaa la yidhaahdaa, ka soo baxaan haddii wax ka yaraadeen, horta qof walba waa ka raaligeliyaynaa. Ujeeddada gogoshu waxay ahayd dhaqanka Hawiye in ay soo dhoweeyaan dhaqanka Digil iyo Mirifle oo u yimid caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Waa gogol walaalnimo, waa gogol saaxiibtinimo, waa gogol dirisnimo. Waxaan ognahay haddaan Hawiye nahay cidda boodka nala wadaagto oo diriska nahay oo noogu horeyso oo walaalnimada iyo helnimada naga xigto inay yihiin reer Digil Mirifle, dadka kale oo Soomaaliyeed ay nooga dhow yihiin. Markaan Banaadir joognana, markii caasimadda ummadda Soomaaliyeed maadaama ay tahay, Hawiye marka laga soo tago cidda labaad ee Banaadir si buuxda u degto ee kaalinta labaad galayana waa Digil Mirifle waaye. Marka dadaan saas isku nahay waaye, dad wax badan naga dhexeeyaanaan nahay. Gogoshaan waa gogol walaalnimo, waa gogol saaxiibtinimo, waa gogol dirisnimo. Ajanda gaaray lahayd ma jirin. Wixii halkan ka soo baxo war waa un dad hadday warramaan waxaan waa isdhexdhahayaan, laakiin gogosha gogol dhaqanay ahayd, maadaama dhaqankayna dadka saaxiibadayna walaalahayna ay berri laga yaabo inay u safraan caasimaddii kumeelgaarka ee Baydhabo. Taas ayaa kaliftay inaan gogol deg dega oo runtii duubabka ah inay iskugu yimaadaan inaan dhigno, isna wareystaan, iska xaal wareystaan, isna arkaan, maadaama muddo badan aysan is arkin dhaqanka. Gogosha ajendada taasoo ahaay sida la sheegay, wixii Hawiye ka maqan oo ka rabo Koonfur Galbeed, gogosheedii iyo wax iska dheheedii waa noo dhiman tahay. Digil Mirifle naftirkooda waxay ka maqan oo ayaga naftirkooda waxbay raadinayaane, waxooda ayagana ayagaa gogol u dhiga doona haddii Alla idmo. Laakiin dad ehela runtii wax badan ka dhexeeyaan, dowladnimada dadka iskaga dhow yihiin ayaa nahay. Marka cid walba oo wax uun si u tabatay waxaan leenahay raalli ka ahaada. Ajandaha gogosha saasoo ahaay. Waa mahadsantihiin sidaad noogala soo qayb gasheen. Soo dhowaada walaalayaal malaaqyadayda. Haddaan tagno Koonfur Galbeedna sidaan si ka fiican, si ka qurux badana noola soo dhaweeya. Sida ayaga wax u soo dhoweeyaan uma soo dhaweey karno. Aniga markaan tago Baydhabo, goofta iyo beeraha caano geel iyo hilib laygu soo sii jiray, laakiin waa ka xumahay in gogol hotel aan dhigo, laakiin waqtigeeda lagu tegi doonaa ayadana haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada salaadiinteedii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaasire iyo beesha Wacdaan ee gogoshaan u dhigay walaalaheen Digil Mirifle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa akhyaarta Hawiye ee la marti qaaday ee iyaguna ka soo qayb galay. Warka muhiimaddiisii iyo wixii ujeeddadu ahaydna akhyaarta horaa sheegtay. Waxaan rabaa marka nabadoonkeyga nabadoon Maxamed Deeq waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay marka kolley goolaa dhigi doontaahe, goosha aad dhigayso hal qof oo ka badan Mudulood ha ka siinin. Yaa gooshaas aad dhigi doonto hal qof ka badan ha ku marti qaadin. Muduloodkuna ya muduloodkuna waxay isleeyihin moogtahay hal Habargidir meeshaa ka wacdo waa ku filanta isleeyihin moogtahay ma, laakiin adigu hal qof wax ka badan marti qaadin. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan rabnaa kolleyba gogashana ee ugaaska iyo beeshu waa ku mahadsan yihiin. Waxa kaloo xoogaa lagu daro farsamadaana oo la raacsiyana, kolley waa ognahayoo ceel ay biyihiisa bixinayaan Malaaqdeerow iyo Sudaan Buuwe iyo Sudaan Warsame, in biyo badan laga cabo aaday u adkaa doontaa haddaan Ilaahay kuu sakhirin. Marka iyadana waa rajayna inaan wuxuun ka cabno. Marka maalinteeda iyo gogosheeda iyo waktigeeda ay haali doontaa, gogoshiis waa loo muraadi doonaa. Maxamed Deeqna waxaan rajaynaa inuu marka asugu inta sabro oo farsamo galo oon la isku barbar yaacin. Hadda waa joogtaa Habargidir, lama wicin lama dhihi karo adaa joogto. Marka farsamadaas ha la mideeyo, baahida waxa la doonaya ha la mideeyo. Kulley ceelka akhyaartan ognaha nooga horreeya oo biyahaas si uga cabo adkaa doontaa. Malaaqdeerowna waxaan u malanaya hadda xataa inuu la soo istaago, maxaad i weydiinaya waxba adaa haysatee. Waa mahadsantihin.